Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddiga doorashada ee dalka Kenya oo shaaciyey natiijo rasmi ah oo hordhac ah. Xukuumadda Somalilandna waxay asxaabta mucaaridka ugu baaqday miiska wadahadallada. Nin ku eedaysnaa in uu nebiga naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee aflagaadeeyey oo xalay lagu dhaawacay dalka Maraykanka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roog warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Raila Odinga ayaa ku horeeya tartanka doorashada madaxweynaha Kenya, sida ay muujinaysa qayb ka mid ah natiijada rasmiga ah ee ay sii daayeen guddiga doorashada. Odinga ayaa codad ah 52.5% ku hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi William Ruto oo haysta 46.7%, sida ay muujinaysa natiijada doorashada ee ay sii daayeen guddigu, taas oo 30% goobaha codbixinta. Doorashada ayaa si dhow loo daawanayaa iyada oo ay tijaabo u tahay xasiloonida Kenya oo ah mid ka mid ah dalalka ugu dimuqraadiyadda wanaagsan Afrika, balse ay hore uga dhaceen codbixinno ay hadheeyeen rabshado iyo eeda kushubasho. Iyadoo ay aad u dheeraatay shaacinta natiijada ayaa guddigu waxa ay Jimcihii qireen in hanaanka tirinta uu ku socdo si tartiib ah, waxayna shacabka ka codsadeen inay dulqaad muujiyaan. Odinga oo 77 jir ah ayaa markiisii shanaad raadinaya xilka ugu sarreeya ee Kenya, balse waxa uu markan haystaa taageerada madaxweynaha xilka ka degaya Uhuru Kenyatta oo mar ay xafiiltami jireen. Ruto oo 55 jir ah ayaa madaxweyne ku-xigeen ahaa ku dhowaad 10 sanno, hase yeeshee waxaa la go'doomiyey markii ay heshiis gaadheen Uhuru iyo Odinga sannadkii 2018-kii, taas oo wax weyn ka bedeshay xulafaysigii siyaasadda Kenya. Codaynta ayaa waxaa ka qayb galay 65% dadka isdiiwaan geliyey, taasi oo ka hooseysa codayntii 2017-kii oo ay ka qayb galeen 78% codbixiyayaasha. Musharaxa ku guulaysanaya loolanka madaxweynaha ayaa waxaa qasab ah in uu helo 50% oo lagu daray hal guud ahaan codadka iyo 24 ka mid ah 47-ka degmo doorasho ee Kenya. Haddii aysan sidaasi dhicin, waxaa qasab noqon doontaa in muddo 30 maalmood gudahood ah lagu qabto doorasho kale oo kala baxa. Labada musharaxba waxay ballan qaadeen inay xaqiijin doonaan xasiloonida haddii natiijada lagu dhawaaqo, iyada oo shacabka Kenya weli ay xasuustaan rabshadihii ka dhashay doorashooyinkii 2017-kii iyo 2007-dii. Hase yeeshee kormeerayaasha caalamiga ah ayaa sheegay in maadaama aad ay iskugu dhow yihiin labada musharax, ay u badan tahay in midka laga guulaysto uu u dacwoon doono maxkamadda sare, taas oo ka dhigan inay toddobaadyo qaadan doonto in madaxweynaha cusub uu xafiiska la wareego. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa markii ugu horreysay ugu baaqay xisbiyada mucaaridka in ay ku soo laabtaan miiska wadahadallada. Waxaanu sidoo kale ka hadlay mudaharaadyadii xisbiyada mucaaradku ka sameeyeen qaar ka mid ah magaalooyinka dalka.
Waxaan leeyahay walaalahay xisbiyada mucaaridka, war baasha waxaa la yidhi aqalka aad ku soo socoto eed rabtay inaad aad degto, dee waxa wanaagsan inaad ilaashato. Haddaad aqalkiiba daaqadaha kasii jajabiso ood albaabada kasii jajabiso, dee maxaad ku soo gaadhi aqalkiiba? Waktigaa la qadaro baad soo gaari doontiin insha Allah. Annaga iyo Muuse waa iska tegaynaaye, oo dee waktigaygiiba waa iska gebagabaya. Waxaan leeyahay walaalahayo mucaaridkaana, war bal shaydaanka iska naaroo cadhada isku maaratay idinka. Waxaan malaya cadhadii inigu filan khamiistii. Waxaan malaya inaad furkii tuurteen. Bini aadamku markuu dee yar cadhoodo wajada wuxuu doono ku dhufano, haddii qofku hor joogaba ku dhufaneen, koobka hor yaala ku dhufano, intaas kaga dhamaata. Markaa waxaan le walaalayaal, malaa waxaan malaya intaas idinku filan inaad furka tuurteene, bal xagga u soo noqda, nabadda u soo noqda tolkayow. Haddaan wax naga haddaan maaragtay annagu xukuumad ahaan haddaad waxaan isku hayno ama wax kulley wadahadalku in lagu intay doontaa qaatee, sabirka badiyo wadahadalka wax ku dhammaysano.
Qoraaga Britishka ah ee Salmaan Rushdi ayaa Jimcihii lagu mindiyeeyey ayaa Jimcihii lagu dhaawacay mindi isaga oo ka hadlaya masraxa macadka Chautauqua Institute ee galbeedka gobolka New York ee dalka Maraykanka. Salmaan Rushdi oo 75 jir ah ayaa 1988-kii qoray buug uu ugu magacdaray Aayadaha Shaydaanka oo uu uga gafay Qur-aanka Kariimka iyo Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Booliska New York ayaa hadda shaaca ka qaaday in ninka weerarka fuliye uu yahay Hadi Matar oo ah 24 jir degan Fairview, gobolka New Jersey ee ku xiga gobolka New York. Booliisku waxa kale oo ay sheegeen in weli aysan garanaynin sababta uu Haadi u weeraray Salmaan Rushdi, islamarkaana ay FBI-da kala shaqaynayaan inay go'aan ka gaadhaan arrintaasi. Waxay xaqiijiyeen in Haadi Matar uu haystay tigit u oggolaanaya inuu ka qayb gala munaasabadda uu hadalka ka jeedinayay Salmaan Rushdi, islamarkaana uu ahaa keligii oo aanu qof kale ku wehelinaynin weerarka. Magaca Haadi ayaa u muuqda mid muslina, waxaana suuragal ah inuu weerarka u fuliyey sababo la xidhiidha gafkii uu Salmaan Rushdi uu u geystay kitaabka, balse booliisku weli ma go'aamin arrintaasi. Haadi ayaa ku soo booday masraxa uu taagnaa Salmaan Rushdi, wuxuu mindida kaga dhuftay qoorta ugu yaraan hal mar iyo sidoo kale caloosha mar kale. Waxaa lagu xidhay isla goobta, waxayna booliisku go'aaminayaan dacwadihii ay ku soo ogi lahaayeen. Salmaan Rushdi ayaa weli maraya qalliino lagu samaynayo si loo badbaadiyo noloshiisa. Andrew Weil oo ah wakiilka Salmaan Rushdi ayaa sheegay inay waxyeello xoogani ka gaadhay neerfayaasha beerka, gacanta, islamarkaana uu lumiyey hal il. Buuggu Salmaan Rushdi qoray 1988-kii ugu magacdaray Aayadaha Shaydaanka ayaa horseeday fadwo dil ah oo uu soo saaray hogaamiyihii hore ee kacaanka Iiraan, Ayatullah Ruhollah Khomeini. Rushdi oo ku dhashay Indiya, waalidkiisuna ay ahaayeen muslimiin aan diinta ku dhaqmin, islamar isaga sheegay inuusan diin lahayn, ayaa dhuumasho ku noolaa kadib markii buugga uu soo baxay 1988-kii. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareentan. Warkan warka iga kulmi doona waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.